Diyaar ma u tahay maxkamaddu inay ku xalliso? Saan kuma noolaan kar, saan ku dhimane. Waxaad noqotay ee hal uu ninku reer raacday nima
Muud ka bax, muud ka bax.
Ka bax, muud ka bax.
Abdi, reerkan dhan way tashteen, ilaah kugu dheeraatay.
Waa dhibtootay, waa dhibtootay, waa dhibtootay. Meeshaa ku dhibtootay waa laga haajiraa. Dhulbahantaa waa ka haajiraysaa.
Qof bini aadan, abdi, dulmi inta leeg loo geystay, wallaahi adduunka xataa kama dhico.
Weligaysaanoo kale ma arag. Mareexaanka waa iska iloobaysaa, Dhulbahantaha waad ka haajiraysaa, garaha diliyaa ku qabanaysaa. Anaa qorshe ku hay, migu raace. Waxaan isnool ma ahe. Dadkaani markaad malaha madaxweyne noqotaa ma xil qabatay kusoo dooran doonaane. Mugdi waa ka qoraysaaye. Aan tala ku siiya, iga qaada maanta. Tala aan ku siiyo.
Haye.
Maxkamadda way ku aroosinaysaa. Nin aabbe iyo hooyo iyo walaal iyo nin ku noqdo oo mas-uula yay maxkamadda kugu daraysaa.
Abti, anugu nin baan doonaya iminka marka.
Dhegeyso, noloshaada dhan bixinaya, biilashaada, waxaaga ilmaha kula korinaya, ya ku garab istaagaya, ku dhoofsanaya. Maxkamadaas la caawa diyaarinaysa. Hadduu yidhaah toddobaadkaana meherkaaga dhacaya, hawshaa ciddaan halkaa dhig.
Abti, adigu waa igu ciyaar.
Waxaan qaado.
Adigu waa igu ciyaaraysaa, moogta.
Wallahi ciyaar maaha oo bilaahi oo talaa ciyaar maaha.
Wallaahi billahi tala, abti, waxaan kaftanaa ka dhiganaysaa adigu.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa kaftaga maa siusan ah waaba qarxi rabaaye.
Abti, anuma nin baan doonaya marka.
Waa dagaalay, telefoon maada iga warhaysa, way soo baabinay. Habeen hore hooyadaa waa isku adqaadnay ilaa ay tiri looyana kuu qabsanaa. Maada iga war haysa, dhiiggaa u kare ina maalha soo wicin maaragtay, madaxay qarxay, jidkaan lugay kaligay 6 kilomitir oo luga iyo soo lugaan galay, waa isku buuqnin. Hawshan aan kaa soo afjaro, ciddaan way kibreen. Soo waxa lagu waxyaa.
Soo baxa qur'aan mise sariirtaada kuu keenaa?
Maraykanka laftiisa waa ku diyaarinaynaa.
Qur'aanka ma hayso, maxaa ka wadaa qadmi? Inaa wax xujad muhiim waaye in lagu weydiiso ma
Abti, anugu ma nin baan niyad waayo, ilaahay baa kugu dhaaray.
Haddii Inta caloosha ku jira ma fikiraysaa mise aniga iga fikiraysaa?
Abti, ma nin baan doonaya anigu?
Labadiina baa idinka fikiraya, laakiin mudnaanta koowaad adiga waaye.
Hadaladii qaboojiye qalbiga nuuraan qandaraas miyaa ku heshaa?
Qolka aan ku hadlayo wax ii qoran maaha, qalbiga ayay ka yimaadaan. Markaan la qoslayo ku dhacda maaha.
Waa gaaraysa runtii.
Haye, waa qur'aanina soomaan hadda.
Ayakoo hal hool wada jooga ayay isku jaakeen.
Waa quraacanina, laakiin waa habeenka
Balan waaye, maqaayad allaa maqaayadda dalbasada kusoo casheeya.
Xaajigu waa mid dhaga fudud, dhaayahana u roon. Xaajigu waa romantic, romantic weeye
Labada dhinacba, kana dhinac ayuu kala galay, kan kalena dhinac ayuu kala galay.
Qalbi waxay isu xasuusisay xaajiga xaajiga ayaa beriyey.
Oo intay hoolka isla joogeen laba dhinac ayay kala fadhiyeen.
Soomaaliyaad tahay.
Nina safka hore isku fadhiyay, nina gadaal ayuu isku fadhiyay.
Kil wariyaa.
Taasi macnaheedu waxay tahay in dagaalkii laga sheegaya labadaa nin oo
Markaa hooyada waa
Maxaa samaynaysaa?
Kaala soo seexday.
sababta iskugu jaakiray maxay tahay oo labada dhinacba nina dhinac
Aan kasoo seexanaa.
Abti, hooyada ay sheegaysa, hooyada intaan iga soo reebtay waa horta ma abti fiiri, hooyo waxaa la arki jiray ilmaheeda hadday farxaan farxdo, hadday maaragtay ilmaheedu guuldaraystaan murugooto, hadday ilmaheedu horumar gaaraan hooyo farxdo. Abti, hooyo ilmaheedii dhigtay, ilmaheedii nolosha
Bahjo, farxaan karta miigeys. Haa baa kuu geeyay, laakiin zaid u fogyahay, maxaa ku jeclaatay? Isaga la duruucyada u geystaa ee kaale soo
Goobaha ay joogaan u tago ayuu hees xataa u Sidaas ayuu Saalax ku jaray maadaama uu meesha uu kasoo jeedo ay isdiyaarsan yihiin qabiilkiisa.
Maxaan sameeya? Ilaah baa kaa dhigay hooyo kaa dhigay, maxaa ma bedeli karaa? Ma Bluetooth ba? Ma Bluetooth ba? Maxaan sameeya?
Halka Saalax Sanaag laakiinse uu shib ka dhacay, isagoon lagu arkin qabiil, iskuna soo sawiro qor iyo tuutaba ayuu laakiinse ka
Waxaa iga daran odayaan baadiyaha joogeen hadlaynin baa igu daran. Wax odayga
Oo hadal waa iga diwastagaa, telefoon baa isku dagaalay.
gaabsaday ninkii maadaama saaxiibkiisa ahaa oo qabiil dartiis ugu
Wah, qol kale maa soo galay?
Maya Bahjo, qolkan qolkaaga waaye. Alaabtii aan kuu dalbay ayaa maanta imaatay. Sabrayskan maalmahan dhan kula damacsanaa.
Laakiin waxaana qarash maxaa soo gelisay? Hadiidan sidaa weyn sidan kaaga guddoomay.
Hadiyaddan ka weyn waa u qalantaa. Waxaa tahay qof familkan ka tirsan. Ayaga ma ogi, laakiin aniga midaas aaminsan.
Waa maalintaa Nasro, ma aqaan abaalkaaga waxaa ku
Waa isku leenahay midaas. Hore u gal qolka, sariirta salaanta ka qaad.
Waxaase halkaa laga rabaa, aniga miyaa garanaya waxa halkaan dadkiibaa
Adiga daawanaya
Ogeysiis. Isbitaalka Takhasusiga Muqdisho waxaa imaanaya 31-da May Doctor Sanjib Kumar Behra oo dhashay dalka Hindiya, una takhasusay qallimada bedelista jilbaha, simaha iyo seedaha ACL. Isdiiwaangelintu way socotaa ee horuu soo gaara isbitaalku ku yaala xaafadda Tawfiiq ex Telefishin. Ka faa'iidaysi wacan.
Maqlaysaa? War ma imaqlaysaa, Maariya? Hooyadaa waxay tiri wallaahi oo bilaahi oo talaa waxay igu tiri hooyadaa haddaysan raaligelin ka bixinin Dhulbaanta inay u caabudin la xiriirayso oysan odagii garaa u tiina madax u salaaxin ma dhalin weligeed lama hadlayo.
Soo istaagay ma.
Baryahan oo dhan iska.
Waxay tiri hadduu garaha diido way ka saraa qabaa kuma dhalin, anaa dhalay, aniga heegu adkaato yaysan nin kale ii keenin oyaa leedaha aabbahay.
Dairo, Dairo, may maqashaa?
Maraala dilaacday idansa culays gabadhan aniga soo waday.
Dairo, may maqashaa?
Kiiskaas way kaga hooyada markii ilmaha lagu inkiro, sugin adeer, hooyada markii hooyooyin badan oo noocaasa, war sug bal, hooyooyin noocaasa ilmaha lagu diiday oo sug sug wala hal daqiiqo.
Dairo, hadalka Dairo, hadalka Dairo, may maqashaa? Ii kaadi, ina ilma eedda lama fiicno.
Abto, arrintan intaan ayadoo ka fudud hooyadu way dhiila, iyadoo arrintu intaan ka fududahay baan kuuri hooyo siday waxu jiraan ii sheeg, odagana dilada waa aabaha, aabaha maahi, aabaha raadsuu igu yidhi, aabaha ii sheeg baan kuuri. Ayadoo intaan ka fudud ay dhihi karto hooyo intaanad leegtay 20 sano jirtaa ee aabba waxba gama baanine, odaga ama colaadaasana kala dhex martay ama saana wuxu jiraan igu xallin kartay. Abto, iyadana xusuustaad kumaba dhalinba, anuna aabbay raadsantaasaa u keentay aabbay haddaan dhalina sababba haddana ma garanaysaa ay abti oo ii
Walaalkay ba u dilay tiri, walaalkay nin walaalkay dilay daba ordaysa, walaalkay bay tiri nin dilay.
Hadduu walaalkeed dilay soo anigu aabahay ma aha, hadduu walaalkeed
Ma maqli kartid magaciisa, ma maqli kartid, wallahi way dhaaratay. Waxay igu tiri haddaa mar dambe arrintay soo maxkamada kula tagay tiri, waa qaraxday bahash, way qaraxday.
Dee hooyadaa way saxan tahay, dee hooyo abtigii dilay maxay ka doonaysaa inuu ku inkiraa laga yaabaa, colaad fog baa ka jirta marka hooyada ma yeelaysa wax hore u dhacay inay
Dairo, may maqashaa? Dairo, may maqashaa? Dairo, may maqashaa?
Reeruhu way islayn jireen weligeed baa, reeraha la islayn jiray weligeed baa boqolaal kumaan reer la islayn
Dairo, may maqashaa? Dairo, Dairo, dhegeyso.
Waa waalatay.
Dairo, dhegeyso. Inaan horta feeri, islaanta gabadhan dhashay ayada afkeeda kale garaa gabadhan garra inay tahay sheegtay. Waxaana inaa isku qastaan laisku walaaqa ma aha. Gabadhan hadday u baahan tahay hooyadeed in iyo ayada la heshiisiyo oo wax ka dhexeeyaan, annaga halkan keenayna maxkamadda way heshiinayaan haddii hooyadeed wax ka dhexeeyaan wey. Laakiin
Anigu hooyada inoo heshiis la, anigu hooyada inoo heshiis la.
Annaga iyo Dhulbahanto, dhegeysan adeer, annaga iyo Dhulbahanto dameeraha annaga isma boodaan, iskaba dhaaf gabdha iyo qof Dhulbahantaa iyo gabartaanoo isguursadee. Isku deegaan ma nihin, isku waxaa weye isku meel ma degno. Xaduudda Kenya degnaa, ayagana Sool iyo Sanaag bay degaan, isku dhul baan. Maxaa sukaana keenay inaad oro gabadhan waa garro, waa la yaqaanaa abtirkeeda, aabaheedu xaqiiqaan haynaa, adeeradeed baan haynaa, habaryaraheed baan haynaa. Ma sheegin inaan laba waxaa weye maamo isdaba marsan inaan kala raadinayn, laakiin annagu maamadaan aragnay, maamo wadaad ah, alataxaad ah, weligeed waxaa weeye meher ma ogeyn, nin kale aan arkin, guuri xalaal ama guuri kale aan guursanay. Gabdhaha anagu ma aha gabdho tuurto noo gefiner inaad noo geftay maaha. Daahiro, nin weyn baa ta oday ah.
Yaa ku yidhi way tuurataa?
Maamada Maamasha dee laba nin maxaa u keenay gabadhan? Waaba garaan kulan, anaaba kule, anaa abtigeeda waa garan naagta.
Maryaxaana soo maahayd, ilaah baan kugu dhaariyay, adduunyada waa soo xumaatay. Ma nin Maryaxaana adigoo ah ayaa la Dhulbaanto isma guursanay, garraa isguursanaa ood garrad gabadha siinay gabadha Dhulbaanta?
Maya, Inaadeer isma guursano, waxaan ka wadaa isku deegaan ma nihin. Dadku maxay isku guursan ood wadaag isku meel ma degno.
Laakiin garraa ma kula haasiya oday ka
Daahir, garaha maxay qabaan? Ani maanta dhiigga igu kacay abo, wallahi.
Wax ma qabaan, wax ma qabaan, laakiin maxaa Dhulbaanto loo yasayaa oo garraha loo weyneynayaa? Taas way taa ka hadlay.
Ani cidna ma yaso, laakiin laandheero waay garaha, Daahir. Please.
Yaa kugu heestay? Aday kaa ilma dhaleen, yaa kugu heestay?
Wallahi ciila, wallahi dhiigga igu kacay maanta.
Dhegeyso.
No, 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 Faaduma Aadan abaya.